Xilli maalmo yar ay ka harsan yihiin munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciidulfitriga ayaa waxaa diyaargarow ku aadan munaasabadaasi laga dareemayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Kismaayo. Suuqa weyn ee dharka lagu iibiyo ee loo yaqaano Balcadka ayaa laga dareemayaa mashquul, iyadoona ay indhahaagu qabanayaan dhalinyaro, haween iyo carruur ka dukaamaysanaya suuqaasi. Mashquulkaa la mid ah ayaa laga dareemayaa dawaarlayaasha, goobaha ay dumarku isku qurxiyaan iyo weliba goobaha lagu iibiyo macmacaanka. Qaar ka mid ah dad iyagu ka dukaamaysanayay suuqa iyo qaar kale oo carruurtooda u iibinayay waxyaalo ay ku ciidaan oo aan kula kulannay suuqaasi ayaa muujiyey dareenkooda ku aadan munaasabadda ciidda iyo weliba siday ugu faraxsan yihiin curashada ciidda barakaysan ee Ciidulfitriga.
Xagga ganacsiga aad buu u fiican yahay, inkastoo yar hoose dhacaw jiro. Insha Allahu waxaan rajaynayaa inay shacabka reer Kismaayo ay ku ciidi doonaan ammaan iyo farxad iyo deganaansho iyo si ay ugu nooloodaan amnigooda.
Dhaqdhaqaaqa suuqu aad buu u fiican yahay 100%. Waxaan dareemaynaa inuu nabadna yahay, barwaaqana yahay, wax fara badan oo dadku farax gelinayana dadku ay dareemayaan. Iidihii hore iyo iidahan wax badan baa farqa u dhexeeya, oo maanta dadku aad bay nabad iyo maaragtay ay u dareemayaan barwaaqo.
Inkastoo farxad laga dareemayay wejiyada carruurtii iyo dadkii kala duwanaa ee ka dukaamaysanayay suuqyadaasi, ayaa haddana waxaa jiro carruur aan iyagu farxaddaasi qayb ka ahayn, kuwaas oo ku nool xerooyinka dadka barakacayaasha ee magaalada Kismaayo. Waalidiinta dhashay carruurtan ayaan haysan wax ay uga farxiyaan ilmahooda, waxayna ka codsadeen jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa iyo weliba cid walba oo wax u awoodo inay kaalmo la soo gaaraan si ay uga farxiyaan carruurtooda. Xasan Nuur Maxamed, Kalsan TV, Kismaayo.